Ilmo Saylaanow, ilmo Hodanow, habaryartiinaan ahay, eedadiinaan ahay. Haddaad Saabiriin dhasheen, anaa inila hadlaya, iisoo doodoo ii imaada.
Ilmo Saylaan, Sahriye Maxamed iyo Maxamuud, gurigeena guriga labaad baan ahayn. Tacshidii hooyadoodaan joognay, garabkaan saawhayay markii Hodan naftu ka dhacday. Dad isku laban baan ahayn, dad gabar iyo hadday kala haystaan kala arki waaya maanan ahayn. Ciyaalka yaryarkaa dad lasoo khalday aniga iila egyihiin oo Saylaan suuqa intay ka maqleen soo yaacay. Markan waxaan leeyahay, ku dambaabinina aabihiin oo dhintay, balaaha usoo jiidinina. Aabihiin hadduu dhalo hadda bala ku dhalayna diidii intuu ifka joogay, isagoo aakhira joogan ha u xambaarinina. Arrimahaas ka baxa, saqiirka ha la aaso, annagaa naloo aasayaa, qoladii korsataa loo aasayaa, qoladii cafaayadda u xirjidha caanaha ugadishadhaa loo aasayaa, qoladii 14-ka sano soo jaadhay baa loo aasayaa. Hawiya xitaa gabadhaan korsaday, dir baa xitaa korsatay, dir iska daa, annaga iska daay. Ma fahante? Xaqeedu meelo badan buu gelahayaa. Xaq ina lahayna qaadan maysaan, xaqna waxaa rabtaanna lama yaqaan. Howlahan meesha laga wada iyo Khaalid Mulla ina wada. Khaalid Mullana gabadhaan ma dhalin. Shaloo dhan buu wuxuu naaga usoo diray, soo fiiriya guriga Saabiriin ku dhalatay. Guriga Saabiriin ku dhalatay hadduu Khaalid Mulla raadinayo, gurigay ku kodha wax lagu siin jiray ha keena. Gurigay ku dhalatay waa horumare, guriga Saylaan buu dhow yahay. Wabilaahi towfiiq. Saabiriin anigu caa'iladeedii baan ahay, eedadeedaan ahay. Waxaan ahay markay dhalatay qofkii goobjoogta ahaa gurigay ku dhalatay, qoftii haysay maalmihii hore. Markii marxuumadda uu ku inkiray ninkii ay qabsatay, qoftii lagu hor caayay baan ahay. Markuu caayay ninkay qabsatay oo aan maqlay inuu ahaa nin la yiraahdo Saylaan uu caayay, markiiba ilmihii noo dhigtay, waana cararay. Geerideedii iyo nolosheedina weli ma hayno. Kadibna gabar eedadeedaa gabadh yartahay qaaday, korisay, intaas gaarsiisay, ay la noolayd. Gooray soo sheegteen reeraha hadda haya oo tallaagada ku haysta, gooray sheegteen iyo gooray korsadeen ma anaan ogeyn. Annaga geeri baa nagu dhacday. Laba gabadhii hore ma hayno oo gabadha dhashay. Saabiriintii aan korsanayna waa weynay. Geeri kalena waa noo taallaa oo qof kale oo macnaha xaafadaana de wataas hawshaas ka dhacday. Marka haddii Ilaahay kuu roon yahay, suuqii gabadhii tallaagad bay ku jidhaa. Annagay gabadha korsanay oo ilaa habeenka dhalatay haynin ma anaan gashan tallaagada. Dadka tallaagada gashaday goortay dhaleen iyo goortay qaateen ma ogin annagu. Tallaagad baa lagu cadaabay ilmaha iyaga saqiirka ahaan korsanay oo nalagu inkiray, oo Saabiriin Faadumo Cabdirasaaq Nuur Xaashina loo oran jiray. Goorta ina Saylaan noqotay social mediahay ka maqleen, qofil bay ku riteen. Ha la weydiiyo saqiirka, ha la aaso. Waxaa weeye haddii Ilaahay ku riicadayba hadday haystaan ha keeneen. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan nahay Saabiriin eheladeedii hooyo. Waxaanu nahay Saabiriin dadkay ka dhimatay. Waxaanu nahay Saabiriin dadka dhibaysa ay dhibayso meydkeeda dhowr iyo tobanka beri yaalla. Saabiriin dilkeedu ma qarsoona. Annagoo ay naga dhimatay oo guriga iyagay ku dhimatay oo geeri labaad ku dhimatay oo si xunoo silica loo dilay, haddana inay silic u taallo in dhowr iyo toban beri meydkeedu yaallo waa aad bay noo dhibaysaa, waana xanuujinaysaa. Waxaan jeclaan lahayn, ma qarsoona Saabiriin dilkeedu, ma qarsoona, dadka dilay wuu ku cadyahay. Saabiriin in la aaso waan codsanaynaa oo cadaalad inay helaysana waan rajaynaynaayo, waan sugaynaa. Maxkamadda kama hor dhacayno, maxkamadda waan ka sugaynaa cadaalad inay hesho Saabiriin. Waxaan kaloo maxaan ku dhahaa rabaa inaan ka hadlo dadka aflaagaadaynaya oo carada ka hadlaya oo intaa wax akhrinaya. Dadkaani miyayan qabri yargalayn oo 2 mitir ah? Miyaan la su-aalayn hadallada ay maanta leeyihiin? Aflagaadadu ma fiicna, adduun iyo aakhiraba aflagaadadu ma fiicna. Annaga waan ka xishoonay, waqti badan baan ka xishoonay, annagoo dhibaato intaasoo dhibaato qabno oo tacsi noo taalo, tacsi labaad noo taalo, geeri labaad noo taalo oo dilkeeda xanuunkiisu una dhibayo, baan haddana aan aada uga xunnahay dadka carada warka xun marinaya oo dad aan shaqaba ku lahayn la wareegaya oo ku ceebaynaya. Naagtii wax dishay way xiran tahay, waana la hayaa, waana ku cadyahay. Caruurta yararka ah oo guriga lagu tuuriyeynayo oo ciidanku u dhacayo guriga oo la baaranayo, alaabta laga guranayo intaasoo jeer. Annagu meeshii wax guriga uu ka dhacay in la baaro oo amni la sugo waanu rabnaa, laakiin waa la galay, waa la baaray, waxbaa laga qaatay, waa lagu soo noqday, waa la baaray, waxbaa laga waayay, waa lagu soo noqday, iyadoo guriga laga maqan yahay oo Caruurtii maalin joog meel loo geeyey oo la rabo gurigood iyo gogoshood iyo cuntadii lagu karinayo baa lagu soo noqday. Waa la jabsaday, wixii laga qaadan karay baa laga qaatay. Qolada ka qaadatay qolo tuuti iyo askar wadatay ahayd. De waxaanu ka sugaynaa dadka amniga ka shaqeeya, nabadgelyada ka xisaabsan, u xisaabsan, oo booliska ugu horeeya, taliyaha qaybta hadda la cambaaraynayo uu mas-uulka ka yahay, guryaha la jabsanayo oo alaabta la guranayo, caruurta waxeeda la qaadanayo, in laga jawaabo, guriga in la baaro oo amniga la sugo oo wixii dhacay ay aruursadaan. Oo annagu kama xumin, laakiin guriga in la baaro oo buskudyo la qaato oo xarigii dharka lagu waran jiray la furfurto oo bacmadow meel laga soo qaato, annagu waxaan wax agagas baan u aqaana. Ana waxaasoo kale wax loo dulqaadan karana ma ahan, waana waxa maanta naga hadliyey. Annagu waxaanu nahay dadkii Gaalkacyo aasaasay baanu nahay. Cabdicasiis afarta qiblo ceebta lala wareejinay, ceebka saliim weeye. Cabdicasiis wuxuu shaqo ku leeyahay ceebta dilkaana ma ahan, laakiin gurigiisi bay ka dhacday, asagoo naagtii furay bay ka dhacday. Waan ka xunnahay inuu xabsi ku jiro isagoon shaqo ku lahay. Aad baan anugu khaas ahaan uga xumahay.
Aad ujeedaan waa muuqaalo ku saabsan oo ah ehelka, yani waxaa weeye oday Cabdicasiis iyo sidoo kale marxuumadda Allah u naxariistay Saabiriin. Waxaan aragnaa in la isku haystaa arrin ku saabsan oo ah yani aaska Saabiriin, in la leeyahay waa la aasaya iyo lama aasayo. Yani qoyska gabadha Saabiriin la dhasheen ee weliba walaalaheed ah waxay leeyihiin gabadhu lama aasayo ilaa iyo la toogtaa gabadhaas dilka geysatay ee Hodan, ninkeedana xukunka uu ku dhacaa. Maanta maxkamaddii xukunka way riday, weliba waxaa dil toogasho lagu xukumay Hodan. Sidoo kalena Cabdicasiis oo ah yani waxaa weeye sayiga Hodan, isagana waxaa lagu xukumay 1 sano iyo sidoo kale 1 sano oo xarig ah, iyo sidoo kale waxaa lagu xukumay $500 oo dollarka Maraykanka ah oo ganaax ah. Haddaba marka qoyskan ani kulley hore ma arag, maanta muuqaalkooda lii soo diray, laakiin qoyskan waxay doonanayaan cadaalad ay u raadinayaan dadka yani dilka geystay, qoyska dilka geystay cadaalad u raadinayaan. Sidoo kale waxay aydi dhaleeceen kala duldhacayaan yani dadka cadaalad u raadinaya Saabiriin ay kamid yihiin walaaladeed inay yani waxa wey kala duldhacayaan. Horta niyow, aniga muuqaalka intaan daawanaya waxaan arkay hadallada qaar kamid a hadda yartaan markaan dhegeystay, weliba maamada hadda ugu dambeysay shararka qabtay ay dhehaysay ee annaga Gaalkacay dadka aas-aasaan nahay. Horto yani Soomaalida waxaa ka dhaadhacsan dhaqan maguuraan ah oo weliba aad u xun oo weliba sababi karo mararka qaar aad is leedahay war Soomaalida waxay nabad u heli la-yihiin waa waxaan ay isku dilayaan mar walbana, inay isdilaan, inay waxaa weye tacaddi dhibaato isku geystaan, waxyaabaha sababi karo waxaas oo kale. Magaalada Gaalkacyo in la kala lahaadaa, yani waxaa weye la sheegtaa, yani cid gooni ah maanta ay u xirnaataa, hadda magaalo Soomaaliyeed kuma ah. Mideeda kale, oday Cabdicasiis dulmiga ceebka saliin ma ahane, dulmiga qayb buu ka leeyahay oo weliba isagaa dilka qayb ka geystay. Weliba Cabdicasiis yani waxaa weeye waa nin yani daalim ah, isagaan yani rijaalun qawaamuuna cala nisaa ah, islaanta weliba dumarka dhibaato lagala duldhacayo, isagaan animaan dusha waxaa weye in laga saaraan jeclaan lahaa, weliba isaga dilka lagu fuliyaa maadaama isaga uu codsaday. Hooyooyinkan yani waxaa weeye waxay kaloo difaacayaan ay leeyihiin nin waxaa jiro la dhashay gabadhan hadda dilka lagu xukumo Hodan, oo sida la sheegay taliyo boolis ah ee kulley aan u maleeyo gobolka Mudug miya mise waa magaalada Gaalkacyo, kulley ma aqaano. Nin hoole waxsaas Cabdixakiim baa lagu magacaaba mise Cabdikariim ma aqaan, I don't know, oo Khaalid Mulla habeenahan dhan uu aad yani lifekiisa waxaa weye background kusoo saaraya sawirkiisa. Ninka isaga ah ayay waxay leeyihiin taliyahaasa waxaan ka doonaya in cadaalad yani waxaa weye uu yani dadka uu doonaa ciyaalka la boowayo guryada, war ciyaalka guriga loogu tagayo waxaa laga raadinaya keliya caddaymo, wax kale maaha guriga wax loo tagayo. Habrahan waxay leeyihiin cadaalad annaga in loo raadiyo marxumadda marna in loo aasaa rabnaa, diyadana la si aan ku kala yaacno. Dir baa yani waxaa weye soo korsatay iyo Hawiyaa soo korsatay iyo weligeed bay Soomaali yani waxaa weeye reere kala korsan jiray, laakiin dhiiggaaga yaa iska leh, dhiiggaaga walaalahay waxaa iskale dadka adiga yani waxaa weye aad ku abtirsanayso. Habrahan annagaa soo korsannay waa un reero koro wey, reero korona haddii dhiiggooda gabadha ma qaadanayaan sida saxda, mana sheegan karaan. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay gabadhaas yaana la baal marinin dhibka ku dhacay iyo dhibaatada hadda yartaan ay dareemayso. Ilahi subxana wa tacala ha u gargaaro muslimiinta. Mar walba waxaa loo baahan yahay in cadaaladda laga wada shaqeeyo, dhib walboo dhacana in yani Ilaahi subxana wa tacaala laga baryaa in Ilaahi subxana wa tacaala daalimiinta dhibkaa geystay In yani waxaa weeye asbaabtooda haddeertaan uu soo dhex mariyay inuu anagana Ilahay dhinac naga mariyo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midkii xig kulmi doona, waxaan kuleeyahay waxaa soo qortaa "Justice for Sabriin down", waxaa soo qortaa muxuu ahaa Hodan iyo sidoo kale ninkeeda. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, muuqaalka midkii xig intaan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiyo.